بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, maamulka sare ee jaamacadda Boosaaso University, maamulka faraca jaamacadda Boosaaso University ee magaalada Garowe, macallimiinta iyo deanska iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda, marsharafta, ardayda quruxda badan ee sharafta badan ee caawa halkan u fadhiya inay qalin jabiyaan, waalidiinta ardayda, marsharafta, ciidamada amniga sugaya, kooxda baambeyda ee muusiga wanaagsan iyo heesaha waddaniga halkan inooga tumayey, bahda saxaafadda iyo dhammaan shacabweynaha halkan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan caawa ku sugan, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, walaalayaal, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysi wanaagsan. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si kaliya laaba ugu hambalyaynayaa ardayda 300 iyo dhowr iyo toddobaatanka ee gabdhaha quruxda badan u badan ee caawa halkan ka qalin jabinaysa jaamacadda Boosaaso University faraceeda Garowe. Waxaad leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa waalidiinta dhashay ardayda iyo intii garab istaagtay ee tacabka soo gelisay iyo dhammaan maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo deans kala duwan iyo intii kale ee gacan ka geysatay qalinjabinta caawa in ardaydan ay marxaladdan soo gaadhaan. Mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa idinka kala soo qayb galo mar kale xafladda noocan oo kale oo aan dhowr jeer oo hore aan imi halkan jaamacadda Boosaaso University faraceeda Garowe, oo aad iminka moodo inaan la noqday familiar. Aniga laftigaygu, sidaan horeba halkan uga sheegay, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda, laakiin waxaan u hambalyaynayaa ardaydan caawa nasiibka u yeelatay inay qalin jebiyaan ee annaga naga sii horeysa. Annagu markaa waxaanu nahay difcadaa idinka dambayn doona, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa aniga iyo ardayda kale ee aanu isku kalaaska nahay ba inaan annaguna marxaladan oo kale Ilaahay nagu simay inaan maalinteeda soo gaadhno. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa habeen farxad badan. Waxbarashadu ma dhammaato. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaanay halkan ku ekaan ee intii fursad u helaysaana waxbarashada ay halkaa ka sii wadaan, intii kalena ay la timaado halabuur. Inaad shaqo xafiisya ka raadsataan, hay-adaha dowladda ka raadsataan, qof kaloo idinku idinla mida walaalkiina ka raadsataan. Waxay gala wanaagsan inaad maskaxdiinna tuujisaan oo la timaadaan hal abuur aad noloshiinna iyo naftiinnaba aad ku maaraysaan, kagana qayb qaadataan horumarka waddankiinna iyo bulshadiinna. Qofku wax wuu baran karaa. Waxbarashada heer jaamacadeed ilaa shahaadada ugu sarraysa ee PhD buu ka gaadhi karaa, laakiin aniga waxa igala qiimo badan inuu qofku leeyahay skills badan, inuu qofku xirfado badan oo kala duwan uu leeyahay. Adigoo dhakhtara oo 7 sano, 8 sano dhakhtarnimo waday baad shaqo waayi kartaa, laakiin haddaad nijaar tahay oo adoo dhakhtara shahaadadaadii nijaarkana haysato, albaabadaad garaacaysaa, daaqadaad samaynaysaa, noloshaadii waad maaraynaysaa, ceebna maaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinkula dardaarmayaa, idinku dhiirigelinayaa, anigoo ku hadlaya shacabka iyo afka dowladda Puntland, inaad mar kale sii karaarisaan socdaalkiinna nolosha. Haddii Ilaahay idinka dhigo, Ilaahayna wuu idinku guulaynayaa, annaguna waan idin garab taagannahay. Dowladda Puntland intii kaga aadan in wax laydinkala qabto horumarkiinna waan idin garab taagannahay.
Waxaan halkan u aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Ustaad Axmed uu ka sheegay, oo ah aniga macallinkayga gaarka ah, in 32% ardayda caawa qalin jabisay ay shaqeeyaan oo noloshooda iyo nolosha qoysaskoodaba ay maareeyaan. Oo wax farxad leh. 32% way badan tahay, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa markaad eegto saa waxaan u leeyahay duruufta dalkeenna iyo marxaladda aynu ku sugannahay. Dalkeennu waa dal aada ogtihiin dhaqaalihiisa iyo duruufaha amni iyo duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran ilaa heer federaal Soomaaliya. Waa dal soo kobcaya, dhowr iyo 30 sano fowdo iyo dagaallo iyo dowlad la'aan ku jiray. Meesha ay maanta Puntland marayso waa meel Ilaahay lagu mahadiyo, horumarkuna uu socdo, insha Allah bismillahi kariim. Dhinaca kale dhaqaalaha iyo siyaasaddana horumar baa laga gaadhayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin inaydaan u wada qalab qaadan inaad siyaasiyiin noqotaan, inaad u qalab qaadataan sidii aad bulshada horumarkeeda iyo noloshiinna iyo naftiinna inaad maaraysaan aad uga qayb qaadan lahaydeen. Inta siyaasadda xiisaynaysana waa ku soo dhawaynaynaa, soo dhowaadaan. Laakiin walaalayaal, waxa qiimaha badan waxa weeye qofku markaba uu ka fekero, intaanad bulshada ka fekerin, marka koowaad inaad ka fekerto inaad naftaada maarayso. Marka aad naftaada maarayso baad waxaad maaraynaysaa nafta qoyskaaga. Ta qoyskaaga markaad maaraysaba waxaad u gulbaysaa bulshadii kale inaad ka qayb qaadato, aad wax ku tiirso. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Nintiisaba daryeelaa, tu kalena ku dara." Caawa intii la odhan lahaa waxbarashada iyo heerarka kala duwan ee ay soo martay geediqaadka, geedi socodka waxbarashada ee Puntland, waxaa halkan ka yidhi madaxdii iga horreysay oo ka sheegtay. Waxa keliyaan caawa idinku yimi, walaalayaal, annaga hadda kal fadhigii 25-ka Oktoobar baan furnay, 3 cashuu furan yahay, fadhigii saddexaad maantaanu lahayn. Anoo saa og oo shaqadu igu badan tahay ayaa haddana markii ay ila soo xidhiidheen maamulka jaamacaddina, waxaan codsanaynaa guddoomiye inaad nagala qayb qaadato. Aan idinka mid oo ardayda halkan caawa ka qalin jabinaysa ka mid ahay ayaa waxaan ogaa aan jeclaystay inaan idinkala qayb qaato habeenkan farxadda badan, idinka iyo waalidiintiinaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo koobayaa, waxaa inoo ballanaa mustaqbal wanaagsan oo Ilaahay dhammaanteenba uu inagu arsaaqo, iyo idinkoo halgankiina nolosha sii wada iyo annagoo idin barba taagan. Ka guddoomiye Cabdirashiid ahaan, anoo ku hadlaya afka dowladda iyo afka golaha wakiiladana, waxaan halkan ka ballan qaadayaa caawa diyaar idin laahay wax kasta oo horumarkiinna iyo farxaddiinnuba ay ku taabo qaadayso inaan islakiin garab taagtoona. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.